Idan ayuha alaxiba, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray xabaal, dabeetana wuxuu idhi: "Man saaxibu hada alqabr?" War xabaashan yaa ku jira? Waxay idhahdeen: "Fulaan, hebel baa ku jira." Dabeetana wuxuu idhi: "Ragcataani axabu ilaa haada min baqiyati dunyaakum." Kaa xabaashaa ku jira maanta soo ma aragtaan? Laba ragcadood oo salaada ayuu waxaa adduun haysataan oo dhan ka jeceliyay maanta. Bini aadamka adduunka korkiisa joogaa waxaa jirta xaqiiqo uu isku wada waafaqsan yahay, xaqiiqat ilmowt. Waxaa bini aadamku isku wada waafaqsan yahay in la dhimanayo. Qof kastoo aadan oo dunidan joogaa inuu maalin ka bixi doono. Su-aasha adag ee u baahan qof kastoo bini aadam inuu isweydiiyaa waxay tahay: famaada bacda almowt? Tan inaad ka tegaysa waad ogtay, waana la hubaa. Hortaana dadkii soo maray waa ka wada tageen. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagoo xaqiiqadaa sugaya buu Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Haddii ciduu nolol loo dayn lahaa, sayidulmursaliin baa nolol loo dayn lahaa. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyay: "Innaka mayit." Nebi Maxamedow, adigu mid dhintay ama mid geeriyoonayaa tay, iyaguna waa kula mid baa Ilaahay leeyay. "Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mita fahum alkhaaliduun. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam." Idan adduunka waa laga wada tegayaa, waxaana la wada rumaysan yahay haadihi daar hiya daaru mamar, waddo inay tahay. Qofka socodka ahi waddada uu qaado inay la mid tahay. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: "Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum." Geerida ka baxsanaysaana ka ordaysaan waa idinla kulmaysa. Bini aadamku geerida ma jecla. Meel yari markay ku xanuunto xagga dhakhtarkaad u cararaysaa, waxaad hanti haysatoo dhan baad ku bixinaysaa. Waxaasoo dhammina waa uun geerida. Bal haddaad dib u dhigi karta inaad dib u dhigto ama inuun inaad ka baxsato. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum." Waa idinla kulmayaa geeridaasi. Maxaa ka dambeeya? "Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun." Waxaa ka dambeeya waxa weya in Rabbi lays hortaago. "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Idan geerida waxa ka dambeeya waa alwuquufu bayna yaday Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay inaad is hortaagto. Waxaa ka dambeeya waa ima aljanna wa ima annaar. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay aayaadkaynu mar kastaba akhrino: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." War ha dhimanina baa Ilaahayna leeyahy idinku aan muslim ahayn. "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Haddaba ammaanidu waxba ma tarto, aakhiro camal baa loogu diyaargaroobaa. "Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira, waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw untha wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna naqiira. Ilaahay wuxuu leeyahay ammaanidiinna ma aha iyo ta ahlu kitaabka midnaba, ee waa camal aakhiro, sacyi shaqaa loogu diyaargarooba. "Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha." Idan ayuha alaxiba, aafaadka ugu waaweyne keena inuu dadku diyaar noqon waayo, keena dadku inuu aakhiro xasuusan waayo, keena dadku inuu xabaasha arki kari waaya, iyadoo dunida dadka hoose ka badan yahay dadka saaran. Magaalo kasta magaalada ka dhinac dhasan baa ka badan. Haddana bini aadamku inuu daaraha arkay xabaalaha arki kari waaya waa wax cajab qabta. Waxa dhinacaaga ku jira ee dad jiifa inaad arki kari weydo ee daarta ay kuu muuqataa waa mashkilad.
Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Kuwii Ilaahay ka gaaloobay baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay daahirka noloshay garanayaan baa Ilaahay yidhi, amaa aakhira iyo xaggeeda waa ka moogan yihin, waa dhoohan yihin. Daba maxaa ka hortaagan bini aadamku xaqiiqada uu og yahay inuu u diyaargaroobo? Ulaha hiya alghafla. Waxaa koowaada inoo diidan inaynu diyaargarownaa waa alghafla, waa dhoohani, waa moogani, waa adigoo alxaqaa'iq alkubraa ismoodmoodsiinaya, raba inaanad xasuusanin, adigoo aan rabin inaad aakhiro xasuusan, adoo raba inaad janniyo naar xasuusan. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii ghaflatin mucriduun maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dadka waxa ku soo dhowaaday xisaabtoodii, in lagu xisaabinayo. Maxaa lagaa xisaabinaya? Waa kastoo bariya, daqiiqad kastoo ku soo martaa lagu xisaabinaya. Waxaad qiyaastaa waxaad soo noolayd, waxaad soo qabatay, waxaad soo jirtay, waxaad ku soo fakertay, waxaad ahaan jirtay, waxaad qabatay, oo Rabu samaawaati walardi uu ku weydiinayo, oo lagu yidhi weliba Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid. Qadamaa cabdin yowma alqiyaama ma dhaqaaqayaan ilaa yaa as'iladaa la weydiiye mooyaane. Ilaahayna wuxuyna leeyahay dadka xisaabtii way ku dhowday, iyana waa ghaafiliin, iyana waa ghaafiliin. Maa yatiihim min dikri min rabbihim muxdathin, xagga Rabbigood ugama yimaado waano cusub oo Ilaahay dhankiisa ka timi, Ilaahaya waxay maqlaan iyagoo weli cayaarta ku jira baa Ilaahay leeyahy. Ila istamacuuhu wahum yalcabuun, dhagahooda waxay soo gaadhaa iyagoo weli cayaaraya oo laahiyatan quluubuhum baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii ghaflatin wahum laa yu'minuun. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo furaash yar ku jiifa salli, oo salligii uu ku yaallo calaamadiisii. Salliga markaad ku seexato adigoo feedha qaawan, waxaa kugu sawirmaya xariijimaha salligu uu leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaas oo salli intuu ku seexday salligii uu ku sawiran yahay calaamadihiisii. Adduun salluu kaga jiifaa, maaha inuu adduun waayey. Saxaabadu iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhti aanay waxaysanin iyo wakhti ay waxaysteen labadaba waa soo mareen, laakiin adduunkan marnaba qalbigooda gelin ee gacantooda ku jiray. Walidalik buu Cumar wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, low ittakhadta furaashan awfara min hada, maad furaash yaroo kan ka fiican yeelatid? Yaa Cumar, maa lii walidunya wamaa lidunya walii, waladii nafsii biyadihi ma mathalii wamathalu dunya ila karaakibin saara fii yowmin saafin fastadalla taxta shajaratin saacatan min nahaarin huma raaxa wa tarakaha. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Cumarow, ani iyo adduun maxaa naga dhexeeya? Adduun iyo aniga maxaa naga dhexeeya? Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, adduun miyuu yahayba tusaalihiisu nin socoto ah oo maalin xagaaya socda oo geed hadhsaday, saacad geed hadhsadoo dabeetana ka tegey. Kaas caqligiisa haddaad adiguba iska soo qaadaad socoto ahaan lahayd oo cadceedda kugu kulaato oo aad geed istidhaahda hadhso, maxaad ka fekeri lahayd? Ma daara ka dhiso, ma furshaan dhigdhigo, maxaad ka fekeri lahayd? Caqliyadda kuwan adduunka jecel waa la daba qaadaa furshaanta iyo waxoo dhan oo dee taambugyo iyo furshaan iyo waxbaa loo dhisaa. Laakiin alinsaan alfitriy, bini aadamka caadiga ah, dadka maanta dunida jooga qaar baa jira daara intay dhistaan hal habeen sanadkii u hoyda. Laakiin bini aadamka fitradiisii aanay xumaanin wuxuu u fakaraa, okay, waa isku mid inaad dhinaca dhigto iyo inaad salli dhigato iyo inaad iska yaro jiifsato, sida same. Mar haddaad saacad kadib aad ka kacaysay, ihtimaam badan ma siiyo geedku saacad hoos joogayo siduu u hoos joogayo. Wuxuu nabigu leeyahay anigii adduun saasaanu isku nahay. Rajadan dheer ee bini aadamku iska dhaadhiciyna sideedaba Qur-aanka marka la joogo waa madmuum.
Afarayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Ka warran baa Ilaahay leeyay dadkan haddaanu u raaxayno sannado, sannadaa loo badiyo, laakiin uu u yimaado markaa wixii loo yaboohayna uu ka dambeeyo. Maa aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun baa Ilaahay ku tilmaamaya. Walatajidanna axrasa annaasi calaa xayaatin ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب. Yahuud baa Ilaahay ka warramaya, iyaga iyo kuwa mushrikiintiiba waxay jecel yihiin 1000 sannadood haddii cimrigiisa qofka laga dhigi lahaa. Xataa haddii 1000 laga dhiga baa Ilaahay leeyay, ma 1000 baa kaa celin naar? Wamaa huwa bimuzaxzaxihi min alcadaab an yucamar wallahu basiirun bima yacmaluun. Idan ayuha alaxiba, rajadu waa inay koobnaataa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khad buu jeexay, siyaabo badan bay u sasawiraan culammadu, khad murabbac ah, square, afar gees leh, dabeetana xariiq kalu ka dhex saaray, xariiqda kale xariijimu uu yeelyeelay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi kaasi waa bini aadamkii, kaasina waa ajashiisii squarekan saarane, amalkiisuna waa kaa ka sii baxsan buu leeyahay, waa xariiqdan ka sii baxsan squareka yar. Wa haadihi alkhutuut alsigaar alacraad, khuduudan yaryare dhinacyada u baxdayna waa mashkilaadkan kolba haleelaysa. Fain akhta'u haada nahashahu haada, haddaad kan ka badbaaddo kan baa kugu dhacaya, haddaad kan ka badbaaddo kan baa kugu dhacaya, ilaa iyo marka u dambaysa nafta lagaa qabto. Maxaa xal ah? Xalku waxa weeyaan amalka jooji oo maxay samee? Istacid liyowmi alqiyaama aw liyowmi alaakhira aw lilmowt. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaradii ka mida saxaabada ayuu garabka qabtay. Waa nin dhallinyaro ah, Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab, waa dhallinyaro fii muqtabali cumrihi ku jira. Bale waxaynu naqaanaa in dagaaladii koowaad iyo laga reebay oo la yidhahdo carruur baatay geli maysid Beder iyo meelaha. Dagaaladii koowaad waa la reebay, Uxud. Nabigu wuxuu ku yidhi kun fi dunya kaannaka ghariib aw caabiri sabiil. Oday lama hadlaya Nebi Maxamed, inan yar buu la hadlaya. Inanka yar ayaa la hadlayay, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam kun fi dunya kaannaka ghariib, adduunkan waxaad ku ahaataa sidii nin ghariiba, strange, magaalo soo galay, aw caabiri sabiil, ama mid jidka gudbaaya ku ahow. Isagoo weeleeyey Cabdillaahi bni Cumar xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu isaguna wuxuu odhan jiray idaa amsayta falaa tantadir isabax. Arag wiilkaasi sida uu u weeleeyey warkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, si fiican buu fahmay. Markaasaa isagana taladiisii waxay noqotay idaa amsayt falaa tantadir isabax, haddaad galabaysato waaga berigiisa ha sugin, ka hor inaad dhiman doonto ku talagal. Wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, haddaad waa bariisatana galabnimo ha sugin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ina baray xadiidka marka la seexanaya waxa la yidhaahda iyo marka la soo kacayo waxa la yidhaahda. Markaad sii seexanaysana waxa lagu baray inaad sii tidhaahdo ilaahu naftan haddaad qabato u naxariiso. Yacni waxaad ku talagelaysaa inaanay soo wada kici doonin. Walidaalik wardi waxa lagaaga dhigay inuu kuu ahaado markaad jiibsanayso aakhiro xasuusteeda inay wardi kuu ahaato, amalka inaad joojiso ood Ilaahay baryayso subxaanahu wa tacaala, ilaahu haddaanad soo celin naftatan na u naxariiso, haddaad soo dib u soo celin doontana Ilaahay waxaad ku ilaalisaa dadka saalixiinta, waxaad ku ilaalisaa. Markaad waa bariisatana maxaa i dhabaa lagu yidhi? Waxaa mahad iska leh Ilaahay geeri dabadeed soo kiciyey. Yacni jaanis baa lay siiyey qof le weeyaan. Markuu seexanayey jaaniskaa muu hubo, wuu dardaarmay. Markuu waagu baryeyna wuxuu ku faraxsanyay in rabbigii jaanis siiyey, oo Ilaahay wuxuu ku mahadinayaa in la siiyey nolol geeri dabadeed. Sida awgeed ayuha alaxiba, Cabdillaahi bnu Cabbaas baa ninku yidhi ila tali. Dabeetana ninkii isagoo waaninaya wuxuu ku yidhi iqtanim khamsan qabla khamsin, shan shan hortood Ka qanimayso waa maxay? Intaad dhallinyarada tay dadaal oo geeri gabow ha sugin. Dadku waxay is idhahdaan xagga dambe aad wax ka qaban doontaa. War xagga dambe tamartu way dhammaataa. Mahma aad caqliyaysato, caqligu waxba ma taro haddaanu awooddii fulinaysay jirin. Awooddu waxay joogtaa intaad dhalinta tahay. Intaad dhalinta tahay baad wax qaban kartaa. Markaad gabowdo caqligaagu wuu kori, laakiin tamari ma jirto. Idan waxqabadku xagga horuu jiraa. Sidaa awgeed buu Ibnu Cabbaas wuxuu ku leeyahay ninka kan: dhallinyaronimadaada khaniimayso, waxaad taaco iyo cibaado iyo khayr samaysan karta intaad dhallinta yar tahay samee, intaanad gaboobin. Wa sixatika qabla saqamik, inta aad caafimaad qabto. Xagga dambe haddaad xanuunsato dee tamar dhigta iyana. Waxaad wax qabsan kartaa waa maxay? Waa intaad caafimaadka qabto. Wa ghinaaka qabla faqrik, intaad wax haysato intaanad faqrinin. Bini aadamku inta uu qanigayay buu ugu shaxiixnimo badan yahay, waayo waa intuu ugu brogaraamka badan yahay. Mar kastoo shilin kuu kordhaba brograamadaada badanaya, saa daraaddeed baahidaadaaba tiro badanaysa. Waxoogaaga yar markaad haysatay brograamkaagu uu yaryay, waxaa laga yaabaa waxaad haysato dhan inaad bixin karto, wax ka bixin kartid. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay isagoo xadiidkaa nebiga u tilmaamaya, qaala rasuulu llahi sala allah alay slam lirajulin wahuwa yacidu: khinaagaaga markaad wax haysato wax la bax inta aad faqrinin. Wa firaaqaka qabla shughlik, firaaqada intaad tay. Ninku intuu dhallinyarada yahay buu wakhtigiisa leeyahay. Mar kastoo aad sii weynaato wakhtigaaga waa lagula yeelanaya, bulshadaa kula yeelanaysa, qaraabadaa kula yeelanaysa, asxaabtaa kula yeelanaysa. Saaka markaad soo kacdo adigoo xaggaa u socday xaggaasay kuu kaxaynayaan. Markaad se dhallinyarada tahay xidhiidhkaaga bulshadoo dham wuu kooban yihi. Labaa saaxiibatiin warbar saaka iska warran xaggaad maraysa aad ku tidhaahdo ayaad wax xidhiidha leedahay, xidhiidh kale ma lihid. Walidaalik waa inuu wakhtigaagu juhdi isu bedelaa, waa inuu camal noqdaa. Firaaqadii baad haysataaye ka faa'iidayso. Wa xayaataka qabla mowtik buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axadu saalixiin ayuu boqorradii muslimiinta nin ka midii wuxuu ku yidhi: limaada nakrah ilmowt? Maxaanu geerida u nacnaa buu weydiiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi: camartum addunya wakharabtum alaakhira watakhaafuuna an takhrujuu min alcimaari ila alkharaab. Adduunkaa camirteen buu yidhi, de shaqadiina shaqa adduun noqotay, aakhirana waxba iskamaydaan horraysiinin. Marka waa logic buu leeyahay inaad nacdaan, inaad meesha camiran ka tagtaan oo meelaan waxba idinka horreyn inaad qabataan, waa nacaysaan buu ku yidhi. Ayuha alaxiba, bini aadamka wuxuu noqday fakarkiisu fakar adduun. Adduunka maxaan qabanayaa, maxaan helayaa, maxaa isoo gelayaa? Xataa wa huwa yusalli, xataa markaynu salaada ku jirno shanta daqiiqa aynu Ilaahay is hortaagno, shantaana waxaynu xisaabinaynaa adduun oo caqligeenna ku jira. Bale qad naxlamu biha, waa ku riyoonna. Bini aadamku waxa agtiisa yaalluunbuu ku riyooda. Haddaad riyooyinkii saxaabada dib ugu noqotee nebigu fasiri jiray, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda subax markuu tukado ayuu wuxuu odhan jiray: man minkum ru'ya, war xalay yaa wax arkay? Markaasay saxaabadii u sheegi jireen waxay arkeen, dabeetana wuu u fasiri jiray. Riyooyinka haddaad dib ugu noqoto kutub alxadiid, inta badan janno iyo naar iyo aakhiray ka warramayaan. Inta ugu badan le wax diin ku saabsan bay ka warramayaan. Waa nimankii aadaanka ku riyooday ee kan ku riyooday ee kan ku riyooday aakhiro. Innaga laakiin riyooyinkeenna haddaynu iswaraysanno nidhahno war bal maxaa ku riyooteen, waxay u badan tahay dhammaanteed inay adduuntay, dhammaanteed inay adduuntay. Yacni qofku wuxuu mahmuum ku noqdo ayay ruuxdiisuna la tacaamushaa. Walidaalik ayaa waxaa yaraaday waxaynu aakhira u qabsanayno, waxaynu ula baxnay, waxaynu fikir aakhiro geysanay, waxaynu waqti geysanay, waxaynu hanti geysanay, waxaynu beerannay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa gharsi alaakhira, jannada beerteeda sida loo boorto. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, kuwan baa lagu beeraa. Beerta adduunka waynu ka fakernaa, lacag bay u baahantay, waxaan bay u baahantay inaynu beera samaysano. Adduun waa jecellay, laakiin beeraha aakhiro Guryaha adduun inaynu dhisno waa jecellay, laakiin nebigu wuxuu tilmaamay aakhiro guryaheeda si loo dhiso. Walidaalika ayuha alaxiba, ninkii muslimka ahaa ee caalimka ahaa baa waxaa la weydiiyey, ninkii baa wuxuu yihi fama alcamal, haddaa bal maxaanu qabannaa, bal sheeg. Wuxuu ku yidhi naftaada Ilaahay kitaabkiisa u bandhig. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu leeyahay faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Boqorkii Sulaymaan la odhan jiray warkan Soomaalidoo kaleu markaa ninkii weydiiyey, ayna raxmatullaahi buu yidhi. Dabeetana sheekhii wuxuu ugu jawaabay ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin, ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Waar Ilaahay naxariistiisa dadka qusilsa buu leeyahay, meeda Ilaahay naxariistiisii? Wuxuu yidhi Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi naxariista Alleh kuwa samaha sameeyey u dhowdahay. Idan ayuha alaxiba, maxaa aakhiro ghaafilka inooga dhigay? Dhowr sababood baan tilmaami doonaa. Ta koowaad waa tuulu lamal, waa amalka yididiilada iyo rajadaynu qabnoo dheer. Qof isla aroortaa naftu kaa baxaysaa miyuu nagu jiraa? Qof waliba wuxuu isleeyahay inshaa Allah cumar madiida kolley waxoogaabaa hadhay dambood xagga dambe ka shaqaysato. Qof isla aroortaad dhiman ama barraad dhiman ama bisha soo socotaad dhiman ma jiro. Waxaynu iswada leenahay oo madaxeenna ku jira inshaa Allah kolley waxa hadhay waxaad wax ku qabsato waa dambeeya. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban baa Ilaah yidhi. Iyagu waxay u arkaan aakhiro iyo qiyaama iyo geerida iyo waxaa baciid, mid fog, annana waxay noogu muuqataa baa Ilaahay leeyahay qariib, mid aada u dhow. Sidaa awgeed baa kuwii gaala markuu Alle ka warramaya wuxuu yidhi darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Ilahay markuu kuwa gaaleed ka warramayaa la yidhi iskaga tag Nebi Maxamedow, ha cunaan oo ha bidhbidhsadaan oo ha ku raaxaystaan, oo wayulhihim alamal, rajada ha ku madadaashaan. Waxay tidhaha kolley dee cimriga fusxa ka hadhaye xagga dambe insha Allahu tacaala ayaad wax ka qaban doontaa. Fasawfa yaclamuun baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Imaam Alghazaliy raxmat ullaahi calayh ayaa wuxuu leeyahay rajada dheeri, amalkan dheeri, yididiiladan fogi laba shay unbaa waa asale buu leeyahay: aljahlu wa xubu dunya. Waxa keena waa adduunyo jacayl oo qofku baasha dhadhankeeda iyo macaankeeda iyo ay la fiicnaato, aakhiriya waxaa ka dambeeyana uu ilaabo. Ilaahayna wuxuu leeyahay bal aayaddan u fiirsada: man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu leeyahy man kaana yuriid, ninka adduun jacayl qaado, ninka adduunku mashquuliyo, wixiisu adduun yihiin, iraadat dunya baa waxaa lagu xidhay ulaa'ika laysa lahum fi laakhira ila annaar. Ka labaadna waa jahli, waa qofka oo jaahil ka noqda waxa dambeeya, waa qofka oo jaahil ka noqda xaqiiqat dunya. Magaaladan filosofarada sheegta qaar ka mid a ayaa waxay u arkeen nolosha inaan waxba qabanin, waayo wuxuu leeyahy de waan ka tegayaa, maxay qiimo samaynaysaa buu leeyahy, addunya kullahaa cabath, alfalsafa alcabathiya. Waxay leeyihin maxaan qabanayaa, wax kastoo aan sameeyo soo berri dhiman maaya buu leeyahy, dan waa inaan iska daayaa waxeedoo dhan. Waaxid minhum ayaa islaantiisii dilay baa la yidhi, iyadoo faraxsan, iyadoo qosolay soo arkoo dabeetana wadnuhu jaray, miduu geliyey. Waa Faransiiskii filosofkii ugu weynaa Faransiiska wakhtiguu Giscard xukumayey. Islaantuu qabay buu dilay, falsafa alwujuudiya. Maxaa dhacay baa la yidhi. Weliba markuu dilay buu booliska la hadlo, wuxuu yidhi waxaan dilay xaaskii, Marka boolisku shaqadiisa ha qabsado. Waa la qabtay, waa la maxaa dhacay? Waxaan arkay buu yidhi iyadoo faraxsan. Marka waxaan sidhi buu yidhi kolley dee halkan wax kale ma yaaline, iyadoo faraxsan un ha ka tagto, nothing else, wax kaloo tan yaallaa ma jiraan. Ee laxdada ay faraxsantay kolleyba hadday ka baxayso iyadoo faraxsan ha ka baxda baan isidhi buu leeyahy. Ilaa madaxweynaha kayskii la gaadhsiiyey, caqlu Faransa la xidhi kari maayo baa la yidhi, see la yeelaa? Waxay yidhahdeen musaxaadka caqliga iyo meelaha balaangeyna ilan waa ceeb in la yidhahdo France baa xidhay caqligeedii, waa wax ceebe. Waxaan uga dan leeyahay, adduunka haddaad xaqiiqadiisa garan weydo, kaasi xaqiiqatu dunya wuu gartay, laakiin xaqiiqatu laakhira buu garan waayey, maa bacda almowt buu garan waayey. Adduunku wax laysku mashquuliyo inaanay ahayn wuu gartay, wax weyn inaanay ahayn, laakiin wuxuu garan waayey famaa bacdaha, maxaa ka dambeeya. Ayuha alaxiba, faraq baa u dhaxeeya amalka iyo rajada iyo tamaca bay yidhaahdaan. Fi luga alcarabiya amalka waxay yidhahdaan waa meesha aad u durugsan ee aanad rajaynayn inaad hore u gaadho. Tamacuna waa meesha qariibka ah bay yidhahdeen, markiibaad isleedahay waad gaadhaysa. Rajaduna waa meesha dhexdhexaadka ah bay yidhaahdaan. Nebi Ibraahim markuu Ilaahay waxa agtiisa yaalla hunguraynayay muxuu lahaa? Waaladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Ilahay gacantiisa waxaa ku jira waa wax la rajeeyo, wax la tamco. Haddaba ayuha alaxiba, amalku inaad tidhaahdo dhiban maysid, inaad tidhaahdo wakhti baa kuu hadhaynaysa, waxa keenaa waa ima aljahl wa ima xubu dunya bay yidhahdaan, waa jaahilnimo ama adduunya jacayl. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala kuwa mu'miniintahay miyaan wakhti aanay gaadhin quluubtoodu ay khushuucda baa Ilahay yidhi, oo Ilaahay dikrigiisa iyo waxa xaqa la soo dejiyay u khushuucaan oo aanay la mid noqonin baa Ilaahay yidhi kuwii kitaabka la siiyey oo fataala calayhim alamad, wakhtigu wuu ku dheeraaday, dabeetana wakhtigii loo dheereeyey qalbi enga ka qaaday. Ayuha alaxiba, adduunka istirsaal alaamaali almulhiya can taacati rabbi alcaalamiin maaha wax bannaan, laakiin waa meelaha laynagu itixaamay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu qalbi alkabiiri shaaban fi ithnayni, fi xubi dunya wa tuuli alamal. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kama zuulayo qalbiga qofka weyni laba weli waa ka dhallinyaro. Yacni da'daad doonto gaadh, 60, 70, 80, intaad doonto gaadh, qofka weyni qalbiga laba shay waa ka dhallinyara buu nebigu yidhi. Waa labadee? Waa xubu dunya iyo tuuli lamal. Adduunye jacaylka lagama gaboobo, qofku si kasta uu gabowsan yahay adduunka wuu jecel yahay. Rajadana lama dhigo. Amalka waxbaa hadhay, hadaad 90 jirto waxbaa hadhay unbaad is leedahay, xagga dambe ayay intaad wax ku qabsan lahayd jirtaa. Ayuha alaxiba, alamal fi dunya mahlaka walamalu fi alaakhirati raxma. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Ayuha alaxiba, amalka dheeri waa xirfadda shaydaanku dadka ku halaago. Qaala yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadam ba halkii laga galay halkaasay ahayd. Nebi Aadam maxaa jannada lagaga saaray? Wuxuu ku yidhi markuu tusiya geedka waaritaanka, shajarati alkhuld iyo wa mulkin laa yabla. Imisaa shaydaan lumiyey oo qadiyadda tan ku lumiyey. Ina aladiina irtadaw calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda ashaytaanu sawala lahum wa amlaa lahum baa Ilaah yidhi. Shaytaan baa wuxuu taswiil u sameeyey, wuxuu mugdi, wuxuu dhaldhalaaliyey, amal iyo yididiilina wuu geliyey.
Amalka cilaajkiisu waa maxay? Innahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibn Abidunya soo saaray, Sheekh Alalbaanina Xasan ku tilmaamay, wuxuu leeyahy, insha Allah waxaynu axaadiis sheegnayna saxiix iyo xasanu baynu sheegnay. Najaa awala hadihi alumma, awalu hadihi alumma bilyaqiini wazuhd, wayahliku aakhiru hadihi alumma bilbukhli waalamal. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ummaddan dadkeedii hore waxay ku guulaysteen ee ku liibaaneen ee ku badbaadeen yaqiin qalbigooda degtay iyo zuhdi. Zuhdigu waa inaan xubu dunya qalbigaaga degin. Zuhdigu maaha inaad faqiirto. Zuhdigu waxa weeyaan waa inaad adduunka jeclaanin, hadduu ku soo galo gacantaada ha ku jiro. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa bilyaqiin iyo bizuhd. Kuwa dambena waxay ku halaagsamayaan buu nebigu yidhi bilbukhli waalamal, gacan adayg iyo rajo, amal badni. Xadiiskii ku yaalay Riyaad Saalixiinka, Tirmidi iyo Ibnu Maaja wariya, nin kastoo Sheekh Alalbaani isagu odhanayo waa daciif, laakiin culammada kale ay xasan iyo wax ku sheegayaan: alkayisu man daana nafsah wacamila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaah watamannaa cala Allahi alamani. Idan ayuha alaxiba, khaflada waa inuu ka baxaa qofka raba inuu aakhira u diyaargarooba. Amalka dheer waa inuu ka baxaa, tamaniyaadka, umniyaadka. Umniyadu imaa inaad wax mustaxiila tamaniyeyso ama wax baciid ilmanaala ayaa umniyada la ydhahaa. Labadaba Qur-aanka Ilahay waa ku tilmaamay. Mustaxiilku waa maxay? Yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya, waa shay mustaxiila. Yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruuna, waa baciid ilmanaalkay ku sheegaan. Haddaba umniyada lafteedu, alamaani, inaad ka riyooto uun. Amaanidu inta badan waa riyada soo jeedka. Qofku markuu seexdana wuu riyoodaa, day dreamingka waxna yidhaahdaan. Adigoo soconaya, madaxaagu intaa wuu shaqaynaya, waxbaa ka buuxa. Waxa ka buuxa in badanoo ka midi waa khuraafa, waa waxaan jirin. In badanoo ka midi waxaa laga yaabaa khayaalaadka carruurtoo kale inay u eeg yihiin. Intay saani dhici lahayd oo saani dhici, waxan baad samayn lahayd, halkan baad ka bixin lahayd, waxaasa madaxu ku sheekeynaya qofku markuu soconayo. In badanina run maaha, iyana waa farsamada shaydaanka, oo shaydaan markuu ku ballan qaaday waxaan luminayaa in badanoo dadka ka mid ah, muxuu yidhi? Wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum. Ilaahayna wuxuu ku gabay yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Wuxuu ku ballan qaaday waan lumin oo lumin oo lumin buu yidhi, oo umniya yididiiladaas iyo riyadaasaan u samayn oo u samayn buu leeyahy, dabeetana waxyaabahaasaan fari doonaa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa kuwa markuu Qaaruun xoolihiisii soo bandhigay, qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Kuwii cilmiga la siiyey, Ilaahay wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen waylakum thawaabu Allahi khayru liman aamana wacamila saalixa. Qolaba waxbaa la qiimo leh, qolana xoolahaasaa la qiimo leh ninkaasi wato, qolana waxaa la qiimo leh maxay? Aakhiro iyo camalka saalixa. Haddaba ammaanidu waxba ma tarto, aakhiro camal baa loogu diyaargaroobaa. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira, waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw untha wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna naqiira. Ilaahay wuxuu leeyahay ammaanidiinna ma aha iyo ta ahlu kitaabka midnaba, ee waa camal aakhiro, sacyi shaqaa loogu diyaargaroobaa. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha. Ciddii aakhiro doonaysa, ciddii adduunka doonaysa waa inagii soo marnay. Man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha ulaa'ika baynu soo marnay, laysa lahum aakhira inaanay waxba lahayn, cadaab mooyaane. Amaa aakhiro kuwa doonayaana waa kuwa kan iraadat alaakhira. Waman araada alaakhira wasacaa laha sacyaha, iraado qura maahee, wasacaa laha sacyaha, sacyi gaara bay leedahay.
Ikhlaas leh oo shareecada waafaqsan oo gaar ah, wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Idan ayuha alaxiba, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Sheekh Alalbaani xasanka ku tilmaamayo sanadkiisa, wuxuu soo maray xabaal. Dabeetana wuxuu yidhi: man saaxibu hada alqabr? War xabaashan yaa ku jira? Waxay idhahdeen: fulaan hebel baa ku jira. Dabeetana wuxuu yidhi: ragcataani axabu ilaa haada min baqiyati dunyaakum. Kaa xabaashaa ku jira maanta soo ma aragtaan, laba ragcadood oo salaada ayuu waxaa adduun haysataan oo dhan ka jecelyahay maanta. Iminka markaynu halkan joognaa laba ragcadood miyaynu adduun ka jecelnay? Mise nin waliba in adduun badani soo galaa buu jecelyahay? Ragcaddaa inala khaliifa, ina khafiifa, inala fudud. Hadda waxaynu isweydiinaynaa, sheekh, salaadii sunno iyo waxaa ka kaalay, faralkii iyo shaqadii baa isqaban waaye, maxaa la yeelayaa? Marka wadaadka waxaa la rabaa inuu fatwoodo uu keeno si salaada loo fudaydin karo, ay meesha uga baxdo, shaqadu ay u noqoto noloshu waxaanay ka maarmaynin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam intuu xabaal soo dulmaray ayuu wuxuu leeyahay: kaa xabaasha ku jira ragcataani axabu ilaa haada min baqiyati dunyaakum. Kan xabaasha ku jira laba ragcadood baa adduun waxaa haysataan oo dhan maanta agtiisa lagaga jacayl badan yahi. Calaacalku marnaba wax ma taro. Yaa laytanii qadamtu lixayaatii waxba ku tari mayso. Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Ilaahay wuxuu qur-aanka inoogu tilmaamayaa berri inaynu xoog uga fakarno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligaddin wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. War kuwa iimaanka laga helaya oo alla ka cabsada baa Ilaahay yidhi. Taqwa allah. Waltandur nafsun maa qadamat liqadin baa Ilahay yidhi. Naf waliba ha eegto berri waxay u horumarsatay. Habeenkii markaad seexanayso bal xisaabta oo waxaad isweydiisaa, war haddaad caawa naftu kaa baxda maxaa kaa horeeya? Oo Ilaahay wuxuu ina leeyahy: walaa takunuu kaaladiina nasuu allaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Intaanad hadhow calaalin low anna lii karatan faakuuna min almuxsiniin intaanad odhanin, adduunkaynu u baahanay. Idan ayuha alaxiba, qur'aanka ma jiro beyj qur'aanka ka mida baan filayaa waanad laba qadiyadood mid uun ku arkaynin. Waa labada mas'ale ee ugu badan ee Ilaahay kitaabkiisu ka hadlo, innagana waa labada ugu yaraynu ka hadallo. Qur-aanku ima Ilaahay buu ka warramayaa, sifaynayaa, wa ima alaakhira. Waa labada qadiyadood ee ugu badan ee Ilaahay kitaabkiisaba ku yaalla. Qur-aanka 604 beyj uu leeyahay, labada qadiyadood ee ugu tiro badanle uu ka warramaya, imaa Ilaahay iyo weynidiisu ka warramaya iyo sifaadkiisa iyo cadamadiisa iyo xuskiisa, amase wuxuu ka warramayaa maalinta aakhiro iyo khatarteeda iyo janno iyo naar iyo awsaafteeda iyo waxa ka jira iyo qiyaamaha iyo ahwaashiisa iyo geeri iyo wixii ka dambeeya. Labada qadiyadood unbaa u badan wuxuu qur-aanku ka warramo. Aadanuhuna waa labada ugu yar wuxuu ka hadlo. Bini aadamkuna waxa uu ka hadlo waa labada ugu yar. Markaynu isu nimaadno intaynu Ilaahay ka warrannaa iyo xuskiisa iyo dikrigiisa, markaynu isu nimaadno intaynu aakhiro iyo waxa jira ka warrannaa, waa labada ugu yarayna waynu ka hadalno. Xataa mac wadaadada ku dar, adduunka iyo si loo guulaysan lahaa iyo gaalka si laysaga celin lahaa unbaaba madaxa wareerisay. Laakiin aakhiro iyo Rabbi waa labada qur-aanka makiga oo inta ugu badan ay ka warramayaan. Waa labadii uu Nebi Maxamed dadka ku tarbiyeeyey, waa labadii rijaalka soo saaray. Labadaa hadduu aadanuhu ka dhismo, aakhiro wuu u diyaargaroobaya. Hadduu qofka bini aadamkii fahmo Ilaah iyo weynidiisa subxaana wa tacaala iyo xuska uu xaqa u leeyahay, cadamadiisa, iyo hadduu garto inuu ishortaagi doono oo uu xisaabin doono oo maalina ay jirto Rabbiga aad hortegayso, waad ku xisaabtamaysaa, waad diyaargaroobaysaa.
Maanta qolada ardada ahi marka laydin idhahdo usbuuca dambe waa imtixaankii, maxaa yeeshaan? Ma seexataan? Ma istirahdaan insha Allah waad naragaato, waad gudbi doontaa?